Inaan taariikh ku dhigo, inaan fankana inaan ka saarayo fanka oo hadda maanta ku jirana, waa ballan, waan ka saarayaa, waa ballan. Dagaalka aan Sharma Boy ku qaado, raabaro cusub, dhalinyaro cusub, fankan cidhiidhi kaga dhigayaa niyo, fankan cidhiidhi kaga dhigayaa. 100 fanaan baan soo wadaa. Haddaan shalay qabiil kugu wadanay oo aan qaraabakiil kugu wadanay oo aan daaroodnimo kugu soo cansaaraynay oo aan shalay ku wadanay, maanta waa ku dhignay. Waa maraa Warsangeli caydid, mar naag la qabaa soo caydid, Nairobina car aad. Sharma Boy, meelo badan baada tegi karin maanta. Jigjiga calaamad baa kaa saaray, magaalada Jigjiga calaamad baa kaa saaray, Nairobina calaamad baa kaa saaray. Anaa iskale awooddeedaa ku tusaya, aniga awooddeeda yaa ku tusaya. Jigjigana calaamad baa kaa saaray, Nairobina calaamad baa kaa saaray. Waa ballan, fanka cidhiidhi inaan kaaga dhigo. Cidhiidhi, cidhiidhi baad dareemaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidhiidhi baad dareemaysaa. Waraa, ani haddaan noocaas ahay, anu haddaan noocaa ahay, qashinka qaada qof ani. Waraa, Xamar markaad joogto, waryaa, xaafadaha qashinka ka qaadi jirta niyo, adoo dadka qashinka u qaada baa ani maanta caaysa. Waraa, jawaanka qashinka ah 300 oo lacag Soomaaliya ku qaadi jirtay. How you wanna to compete with me, motherfucker, baa tahay niyo. Seed ku keentay aniga inaa ila tartantid, brother, adoo magaalada Muqdisho qashinka ka qaadan ku ogaanige, adoo magaalada Muqdisho qashinka ka qaada oo bacda dhabarka saartaan ku ogaaye? Goormaad keentay ani inaad tartan ila geshid? Goormaad keentay aniga tartan inaa aniga ila geshid? Teeda kaleete, heesahan aad soo qaadaysid waa hal kelmad, waa hal beat. Beatka xataa bedel ma yaqaano qofku, waa cabs. Hal beat baa lagu soo caayaya. War beatka R&B ka dhig, reggae ka dhig, kala bedel ahay, reggae ka dhig, R&B ka dhig, wax kala bedel. Hal beat oo toddoba heesooda ma la arkay. Xataa qof dhahaya male, "War beatka ninka shalad ku cayday beatka bedel, war beatka bedel, beatkan shalad ku cayde bedel, maanta u bedel, wax kala soo qaado." Waa cabsan yahay, waa ka dhacsan yahay. Maanta inaan aniga tartan la galo nin magaalada Muqdisho qashinka ka qaadan jiray oo derbi jiif ahaayoo qashinka xaafadaha ka qaadi jiray, aniga haddaan noocaas ahay, qofna ma caayan, brother. Aniga haddaan noocaas ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan seexan lahaa, qofna ma caayan, brother, qof ma caayan, brother. Waraa, aniga firi, maalintaan dhashay labiska iyo styleka aan bilaabay waa ku taaganay. Maalintaan dhashay labis iyo xaragadaan bilaabay waa ku taaganay. Adiguna derbi jiifnimo, qashin inaad qaadid niyow, naagtaada in lagu waso oo ilmo laguu dhalo niyow, niyow isdil niyow. Adoo nool buu naagtaada nin kale kuu wasay niyow, inaad noolaatidba maaha. Waayo way aniga ani aa iila murmaysa, brother? Naagtaada lagu wasay niyow, ninba ma tihid be, naag baa tahe, brother. Nin naagtiisa loo cunay oo nin kala caayaya haddana niyow, naagtaada lagu cunay oo lagu seexiyey oo ilmo lagaaga dhalay niyow, cunuga Muqdisho ku jooga u cele, brother. Cunuga Muqdisho ku joogo waa wecel niyow, Maslax Mideeyaana dhalay, dhiladii ku dhasho wase. How ba ani ila hadli karta adoo naagtaada lagu wasay niyow? Naagtaada adoo lagu wasay, adoo naagtaada lagu wasay oo ilmo lagaaga dhalay, see ani iila murmi kartaa niyo? Meesha tale kuma haysid. Shalayna derbijiif baad ahayd, xaafadaha qashinka ka qaadaniyo, nolosha ka dhacdaniyo. Ma kugu kallifay dumar inaad caydid maanta? Fanaan baanahay, fanaan baanahay baad baratay. Hiid ma ku gaadhsiiyey hiidka? Hiidka aniga ma kuu shiday, brother? Ciyaal inaad caydid ma kugu kallifay? Dumar inaad caydid ma kugu kallifay aniga? Awe fankaagii? Awe heesahaagii? Awe fanaannimadaadii? Shalayba derbijiif sikhraanaad ahayd niyo, hooyadii wasaa oo loo dhalaa tahay niyo, waa laguu dhalaa niyo. Ciyaalka guriga kuu jooga raggii dhalay baa jooga, u celi niyo. Malyuun maankana ayadoo qayilaysa, xabad sigaara saa u shidanaysaan soo dhigaya. Ka waran iyadoo taqsiin u taagan tahay baa malyuun maanka halkaa kuu soo dhigaya? Malyuun maankaoo qayilaysa oo mirqaansan oo kiilo jaada saa u hor yaallo yaa anay halkaa kuu soo dhigaya. You know naagtaada inay qayisho, you know naagtaadu inay tumato, you know, waa og tahay. Ani adiga hadalkaaga waxba ooma arko, ani adiga hadalkaaga waxba ooma arko, because qof noloshan ku jira oo magaalada Muqdisho qashin ka qaadi jiray oo war aniga weliga derbi ma seexan, aniga weliga yaallay derbi ma seexanin. Adiguna derbiyaad seexan jirta niyo, derbi jiif baa tahay, aabba malihid. Laba nin baa isku kaa haysta, anaa dhalay iyo anaa dhalay niyo, anaa dhalay iyo anaa dhalay baa laisku kaa haysta. Waraa.
Laba nin baa isku ka haysta. Anaa dhalay, maada dhalin, anigaa dhala lagu leeyahay. Derbi jiif, derbi jiif dhalay baa tahay niyo, oo nolosha noocan ka soo maray. Fiiri feedhahaagaan tirinaya aniga: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. War macalaa cunaha xididaa lagu leeyahay, macal cunaha. Fiiri inta xidid ay kacsantay. Derbi jiif, derbi jiif dhalay oo nolosha ka dhacay baa tani, aabbiyo hooye aan midna lahayniyo. Derbi baad ku soo barbaartay baraada, derbi baad ku soo barbaartay niyo. Caagad baa wadatay, caagad koollaa baa wadatay, caagad koollaa ya, caagad koollaa madaxa ka duleeshaa wadatay niyo. Ay, waa ballan, ani waa ku dhiiqayn, ani saan kuu wado waan ku dhiiqayn, waan ku dhiiqayn. Aniga maanta waxaa kuu kalifay Warsangeli inaad caydid, qabiil sharaf leh inaad aflagaadaysid oo aad dhahdid dhuxushay gubaan, warsan dirac soo xiro. Anaa kugu kalifay, waa cayday. Cid isoo raacaysa ma laha, keligay baa kugu filan. Waxaan waa social media, ani keligay baa kugu filan. Halkaana waxaan kugu soo dhigayaa xaaskaaga Malyuun oo qayilaysaniyo, sigaarna shidanaysaniyo, taqsiintu u taagan tahay oo sagaal nin dhex fadhida. Ma ooye marka? Ya, ma ooye marka? Aabbahaagii ooyi jira wase ma ooye marka? Waa yahay iyadoo mirqaansan oo dhididku saa ooga baxaya oo sagaal nin dhex fadhida halkaa kuu soo dhigaya baraada. Waraa, waa laguu dhalaa, waa laguu dhalaa. Adiga ninka keliya loo dhalaa tahay, ninka naagtiisa loo wasay ee ilmo looga dhalay baa tahay nio. Aniga adiga inaa ila tartantid maba ahaba. Ninka naagtiisa loo waso, ilmo looga dhalaa tahay baraada. Dulli dulli dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay nio. Wallaahi qof hadduu nolosha ka dhacay, adigaa ka dhacay. Derbi jiif baa tahay niyo, derbi jiif, derbi jiif dhalay baa tahay niyo. Anaa caydaada wax aanu arka qofkii caaya soo qofkaan maaha, soo qofkaan maaha, soo qofkaan maaha. Qofka aniga ee caaya, wasaqda ka muuqata daya, gudaafadda day. Fucking adduunyadan, adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa, adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa, wallaahi adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa. Mid baa idiin sheegaya, Soomaali Maxamed, ha isdhiibina. Never give up, never give up. Sharma Boy shalay qashinkuu qaadi jiray, alkulistuna ahaa, caagad koollaa buu watay, waddooyinku seexanaya. Maantana anuu caaya. Marka fariin waxaan farayaa ciyaal xashiish iyo ciyaal kollo: never give up. Sida Sharma Boy ha isdhiibina. Waa ujeedaa, nin maanta wuxuu ku dhegan yahay caan caandhale ah, nin caan caandhale ah buu maanta caayayaa. Waana derbi jiifkii koolada cabbi jiray ee waddada jiifay ee aa wada taqaaneen. Marka an waxaan ku leeyahay, Maslax Mideeye cunugiisa u celiniyo. Cunuga guriga kuu jooga Maslax Mideeyaa dhalay ee celi baraada. Cunug wicila oo nin kayrkaa ah kuu dhalay aabba see u dhahaysa baraada? Waa adigii gabadha ku furay, waa kaa shakiyey. Ya, cunug lagu muransan yahay baa guriga kuu jooga, derbi baad seexatay, noloshaad ka dhacday, aalkuliistaad tahay niyow. Waa kula degay aniga, shaqaan aniga ahayn maba qaban kartidba. Caawana hees kala soo samee, berrina hees kala soo samee. Shaqan kuu yeelay aniga, adiga shaqan kuu yeelay, shaqo ayaa kuu yeelay. Teeda kaleete yaa ii soo haray? Islaanta reer Jigjiga ee Jidwaaq ee la yidhaahdo Ismahaan, islaanta Ismahaan la yidhaahdo, Abuukar, Abuukar hooyadii, eedo, haddaan caawa ku soo dhigo, aan ku soo qarxiyo oo adiga oo qayilaya aan halkaa ku keeno, eedda, wiilkaaga Abuukara 3 bilood bay caayaya, waa ka aamusanahay. 3 bilood baan leeyahay, waa ina adeerka, waa walaalka, waa Jidwaaq, ma garata, aan ka xishoonaya. Laakiin eedda, caawa adoo qayilaya haddaan ku soo dhigo, wiilkaaga Abuukar baad u raacanaysaa. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Jidwaaq, fariinteydana way ku soo gaadhi. I know live inaad soo geli doontid, I know inaad ooyi doontid, I know adoo lagula qayilayo baa ku soo dhigayaa, adoo taqsiin kuu taagan tahay. Waan ku fadeexaynayaa, waxa aad tahayna dadka waan u sheegayaa, because wiilkaagii 3 bilood.
Sharma Boy buu la degan yahay guriga. Sharma Boy buu aniga soo caayaya. Sharma Boy ani iskama kay celin karo. I know, niyaddaa loo dhisayaa. Ciyaal yar yar buu wataa oo la socda. Fiideo xataa keligii ma soo duubi karo. Toddoba qof bay fiideo kusoo duubayaan. Toddoba qof, seven people against me, hal video baa lasoo duubayaa. Marka eedo, haddaan caawa ku soo dhigo adoo qayilaya, waxaa weeyaan fariinteedana ku soo gaari. Ree Jigjigaa la hadlaya. Jigjiga islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee qayisho, ee la qayisho wasiirada, xildhibaanada, darawallada la qayisho, waa lagu soo dhigayaa. Dhaha Telegramka lagu dhigayaa, waa ku soo wadaa, waa ku dhigayaa. Wiilkaagaana aniga 3 bilood i caayaya. Wiilkaaga dartii waa inuu xanuunka dhadhamiyo. Xanuunka waa in uu dhadhamiyo. Amba dhame kharaarkee, waa inaad dhadhamisaa. 3 bilood baan ka xishoonaya wiilkaa yar ee Abuukar aan leeyahay waa ina adeerka, waa ina adeerka, waa ina adeerka. Laakiin maadaama cadow uu iisoo raacay, maadaama anoo asaga la dhashay uu qof shisheeya iiga hiilinayo, intii aan ka xishoon karay waa ka xishooday. Hooyada Ismahaan baan soo dhigayaa, baraada. Hooyada Ismahaan waa lala qayilaa. Qof kastoo darawala, wasiirada, madaxda ayaa guriga hooyada ku qayisho. Adna waa taqaanaa, waana soo dhigayaa. War ma gardara? Gardarra ma aha dee. 3 bilood baan ka xishoonayaa. Sharma Boy wuu la degan yahay, wuu la degan yahayba, isku qol bay seexdaan. Maalin kasta waxaan luuqa ooga qoraa: "War niyo maa idaysid? War nin cadow oo shisheeyaan haystaaye, adigu ina absamaa tahay, ina adeerkay baa tahay, niyow maad idaysid?" baan dhahaa. Waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee. Dabka meel buu ka kacay, wuu gudbayaa. Guri guri saas uu taabanayaa dabka, guri guri ayuu saa u marayaa dabka. Shed waa iga badbaaday kaas, kaa waa iga badbaaday, waa iga badbaaday kaas. Ey kala soo dir, blockgaagaan ku siiye. Waa ogahay ey kale ma soo diraysid, ey kale ma soo diraysid. Ey no, because inaan ku blocki ba og tahay. Marka islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Jigjiga degan ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo darawalinta la qayisho, eedo, ani eedaday baa tahay, aniga eedaday baa tahay, waa ku jeclahay. Inaan ku ceebeeyo ma jecli, inaan halkaa ku soo dhigana eedda aniga ma jecli. Laakiin wiilkaagii baa 3 bilood i aflagaadaynaya. 3 bilood dantaa igu kalliftay adoo qayilaya inaan ku soo dhigo. Marka eedo, iga raalli how. Dantaa igu kalliftay adoo qayilaya eedda inaan ku soo dhigo, waa ka xumahay. Iga raalli how eedo, eedaday baa tahay. Inaan ku soo dhigo iyo inaan wax kugu sameeyo midna ma rabin, laakiin waa lay kalifay. Sida saxda ah aniga waa lay soo kalifay. Kanaa iisoo hadhay, kan Malyuun Maanka yaan soo dhigayaa. Malyuun Maanka Telegramkaad ka daawanaysaan. Malyuun Maankoo mirqaansan oo qayilaysa oo taqsiin u taagan tahay oo xabad sigaara saa u haysata baan soo dhigayaa. Ceeb badan baa bannaanka imanaysa. Ay, ceeb badan baa bannaanka imanaysa. Malyuun Maanka oo qayilaysa, sigaar cabbaysa, khamri cabtay, nolosha ka dhacday oo mirqaansan, sagaal nin la fadhida baan Telegramka soo dhigaya. Waa daawanaysaan, waana idiin qodobaynayaa gabadhaa sababtaan usoo qarxinayo, sababtaa halkaa gabadha usoo dhig waa idiin qodobaynayaa, because iyada ninkeeda ayaa aniga xaaskayga caayaya, kamana qabanayso. Gurigeena la degan tahay, guriga ayay la degan tahay, kamana qabanayso. Kanoo kalea loo baahan yahay markuu hiidku saa u gaadho baloogiisuu qaadanaya, ma ogtahay? Kanoo kalea loo baahan yahayo markuu hiidku gaadho aayar baa la baloogaa aadoo weyn. Marka aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caddeemo basaa idiin keenaya. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo waan ka hayaa, Malyuun Maankana waan ka hayaa. Arrimahan ayaga ah Telegramka ayaad ka daawanaysaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Telegramka ayaad ka daawan doontaan Malyuun Maanka oo qayilaysa, iyo waxaad daawan doontaan islaanta Ismahaan la yidhaahdo, Abuukar hooyadii. Abuukarow, nin ay hooyadii tumataa tahay, nin ay hooyadii qayishaa tahay, nin ay hooyadii raaxaysataa tahay. Maxaa dagaalku geliyey oo kugu kallifay dagaal? Maxaa kugu kallifay, Sharma Boy oo harti adigu absamaa tahay, inaa aniga isoo caydid oo aniga iiga hiilisid? In adeer, maxaa kugu kallifay? Bal ii sheeg.
3 bilood baad icaayaysaa oon kule war in adeerkay baa tahay, war Jidwaaq baa tahay, ninkaas waa nin Harti ah, waa nin Majeerteena, dhexdanada ka bax, war dhexdanada kuma qaado, war Abuukaroo joog. Dee anu kuma dhalin, kumana waaninayo, laakiin ceebta aad hooyadaa usoo jiiday, ceebta aad hooyadaa usoo jiiday adigaa dareemi doona. Hooyadaa oo qayilaysa markaan Telegramka soo dhigo adigaa dareemaya niyow. Maamada adiga ku dhashay oo qayilaysa markaan Telegramka kuu soo dhigo adigaa ina adeer dareemaya. Maalintan Daarood gudihiisa soo dhaqo, Daaroodnimadii baa quruntay niyo, Daaroodnimadii baa quruntay oo hoogtay oo ba'day. Markaan Daarood dhexdiisa soo nadiifiyo, aan clean ka dhigo, baan u jawaabi doonaa shisheeyaha. Daaroodka gudihiisa balandhaqo. Hadda gabadha Isku Filana waa gabarh Majeerteena. Tawxiidka TikTok loogu dhex qabtay, qol inta loogu tegay baa layidhi na ashahado ashhadu, tawxiidka loo qabanaya. Nin Hawiye ah oo Daahir Cali Sow dhahaan baa gabadha u qabanaya, mataqaanaaye, wuxuu tawxiidku u qabanaya. Ismahaan tol ma laha, arxan ma laha, qof difaacda ma laha. Hal qof oo qol soo furay oo Hartiya oo u jawaabay oo ka jawaabay oo ka hadlay arrintaa gabadhaas mataqaanaa Isku Filana ee tawxiidka loo qabtay ee diinta laga saaray, hal qof oo ka hadlay ma jiro. Hal qof oo ka hadlay gabadhaas diinta laga saaray ma jiro. Waa gabadh Majeerteena. Isku Filan waxaan leeyahay marka, Isku Filan waxaan leeyahay, videogan Isku Filan iga gaadhsiiya. Isku Filan waxaan leeyahay, inaa adeer geesiyad baa tahay, gabar laandheeraa baa tahay, laakiin tolku difaacda waad weyday. Tolku difaacda oo ku garab istaaga oo Daahir Calasow caydiisa ka jawaaba waad weyday, ina adeer Isku Filanay. Soo maanta lama gaadhin heer in diinta lagaa saaro oo tawxiidka laguu qabto? Ina adeeray, reerka aad ka dhalatay reerku difaacan kara ma aha. Libaax dambe iyo diyaarad dambe midnaha ku difaacin. Haddaynan ku difaacaynin, maxaad lacagtaada ugu bixisaa, Isku Filanay? Maanta in diinta lagaa saaray maraysaa oo lagu dhaho ashhadu, ashhadu in lagu dhahay maraysaa. Waay aad maanta Majeerteen libaax iyo diyaarada ugu diri haddaynan ku difaacan karinba? Ragba ma ahe, ragba ma ahee, maad iskaga tegtid reerkan? Gabdho badan baa jira, gabdho badan baa jira oo la aflagaadeeyey. SJ baa ka mid a. Gabadha SJ la yidhaahdo waad ogtihiin cayda ku dhacday. SJ waxa ku dhacay waad ogtihiin, laakiin SJ waa smart, waa gabadh aaladan social mediaha iyo TikTokaba aad bay u fahansan tahay. Gabadhaas Majeerteenkii ay ka dhalatay qolol bay ka soo furteen, wayna caayeen iyo way caayeen gabadha SJ. Ya markii la caayay aqliba isticmaashay oomaba ciyaartaba game Majeerteena oy ciyaartay SJ ma laha, way joojisay. Waxay tiri haddaan lay difaacan karin, haddaan ammaan la isiin karin oo isla anigii la icaayayo, game Majeerteena oo aan ciyaarayo oo aan ka qayb gelayo ma jirtay dhahdanayo. SJ banaankeena martanayo, gabadh Majeerteena oo Cusmaan Maxamuuda oo laandheeraa weeyaan, banaankaasi martay. Haye, waxaan kusoo laabanaynaa arrimaha Boosaaso, arrimaha ka jira magaalada Boosaaso. Boosaaso sidaad og tihiinba, iikaadi waxaan iga dejinayo, waxaan foosha xun